Waa Cabdi Salaad Carte oo ku nool xarada qaxootiga Ifo. Farsamadan ayaan bartaa birta, dhowr sano ayaan baranay, sanad iyo 4 bilood ayaan birtan bartaa. Marka macalinkeyda waa Axmed Cali Yuusuf yaa waxay baraa. Maanta hore oon garashka imaanay, si wax loo furo ma garanaynin, si wax loo xirana ma garanayn. Haddana heerkan ayaan garaacaynaa, waan wax baranaa, alxamdulilah shuuru saaid ayaan wax furnaa. Dhib badanna waan kula kulanay birta, shil iyo wax kastaba.
Cabdi, waxaad ii sheegtay in maalinkii ugu hore aad albaab iska furayso, maantana waxaad kor fadhidaa matoor.
Matoor.
Ka warab dareenkaaga marka.
Maasha Allah, maasha Allah, saaid ayaan dareenkeyda uu u fiican yahay, aana u wax bartay.
Waa ardayga ugu dambeeya garashka imaaday.
Marka macalinkeydana waa kaa meesha taagan. Saaid ayaan wax u bartay, shil badanna waan kula kulmay garashka. Nafteyda hataa khatar waa gashay oo gaari waa igu kor dhacay. Waxyaalo badan baan ka soo maray birta xaggeeda.
Waa tahay. Marka agabka aad wax ku qabato ka waran, suu ma arag ku dhammaystiran yahay, maadaama aad dad isxilqaamay oo ayagu wax qabsana aad tahdeen?
Haa, markaasoo saaid buu fiican yahay, aan wax u barnaada.
Agabka ka waran, qalabka isticmaashaan mid ku filan yahay?
Qalabka maya, noguma filno. Waa wax annaga aan soo xogsanay, laakiin wax hadda oo nagu filan ma waa wax iska xogsay. Qalab badan ayaa naga maqan.
Waaya, maxaad codsan leedahay marka hay-adihii iyo bulshaweynta Soomaaliyeed iyo cid weliba oo waxtar markaa idiin muujin karto?
Qalab aan ku shaqaysanay ayaan aad u jeclaan lahayn inay noola kordhiyo qalabka oo aan ku shaqaysano, waxqabad fiican aan nala siiyo, maadaama birley aan iska nahay.